Milatariga dalka Itoobiya ayaa waxay shaaca ka qaadeen inay gacanta ku soo dhigeen foostooyin badan oo shidaal ah oo si sharci darro ah la doonayay in looga saaro dowlad deegaanka Soomaalida loona waday dalka Soomaaliya. War qoraal ah oo milatariga Itoobiya ay ku baahiyeen boggooda Facebooka ayaa waxay ku sheegeen in shidaalka la qabtay oo ahaa 30 foosto la doonayay in laga saaro degmada Doolow ee gobolka Afdheer loona waday dowlad goboleedka Jubbaland. Qiimaha 30-kan foosto ee shidaalka ah ayay ciidamada dalka Itoobiya waxay ku qiimeeyeen inay ahayd 750,000 oo bir. Milatariga Itoobiya ayaa qoraalkoodan ay soo saareen waxay intaasi ku dareen in shidaalkan lagu waday gaadhi laga leeyahay dowlad deegaanka Soomaalida, kaasi oo markii ciidamada xuduudaha ku sugan ay ku amreen inuu istaagana isku dayay inuu baxsado. Taliska milatariga Itoobiya waxay ku hanjabeen inay tallaabo ka qaadi doonaan ganacsada qaybta ka ah sixir bararka guud ahaanba ka jira dalka Itoobiya, sidaasoo ay tahayna bay yidhaahdeen aanay ka baxsan doonin gacanta ciidamada oo ishooda iyo dhegtooduba ay si toosa u hayso. Waa sida warkan qoraalka ah lagu sheegay. Ciidamada militariga Itoobiya ma aysan shaacin cidda laga qaaday shidaalkan iyo cidda sida gaarka ah loogu waday labadaba. Dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xilliyo hore sidan oo kale waxaa loogu eedeeyey in shidaal iyo lacago kaleba la doonayay in si sharci darraa looga saaro, balse ciidamadu ay gacanta ku dhigeen. Tallaabadan ay ciidamada militariga Itoobiya qaadeen ee ay ku soo qabteen foostooyinka shidaalka ah ee loo waday Soomaaliya ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli Itoobiya ay xuduudaheeda keentay ciidamo badan, sidoo kalena wakhtigan khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhex taagan yahay dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya. Cabdifataax Red, Saab TV.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.